Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bishii shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo diiday in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka oo amar degdeg ah la siiyey. Hub iyo ciidan fara badan oo laga soo gudbiyey xuduudaha Soomaaliya. Xeer ilaalyaha qaranka oo ka hadlay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay mashruuca Baxnaano. Maxay tahay sababta xisbiyada mucaaradka dalka ay u dalbadeen xilka qaadista ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya? Iyo dhalashada bisha Soonfur ee Ciidulfitriga oo sanadkan la isku waafaqayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka biyo diiday in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxgarad ka socda Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in wadahadal ay kala yeeshaan sidii loo xalin lahaa dagaal ku dhexeeya ciidanka dowladda oo baadigoobaya wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidankiisa oo difaacada ku jira, iyadoo kol hore magaalada Beled Xaawo dagaal xoogan uu ku dhex maray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegay odayaashan in wasiirka amniga Jubbaland uu ka baxsaday sharciga, islamarkaana kiiskiisa ay go'aan ka gaari karto oo keliya maxkamadda, iyadoo la raacayo sharciga dalka u yaalla. Cabdirashiid Janan dadka dhaleeceeya waxay ku eedeeyaan inuu gacan bira ku qabtay dadka maamulkiisa kasoo horjeeday. Waxaa lagu eedeeyey in uu geystay tacadiyo ka dhan ah bini aadamka. Waxaa ka mid ah in uu dilay dad maxaabiis ahaa oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay in uu gurto midhaha cadaaladda ay heleen dadku dhibaatada u geystay. Amnesty International ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay in uu mas-uul ka ahaa dembiye ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu xiray islamarkaana uu musaafuriyey qaar ka mid a dadkii ku noolaa magaalooyinka uu ka talinayay maamulkiisa. Dhammaan eedeymahaas Cabdirashiid Janan gaashaanka ayuu u daruuray, waxaana uu sheegay in warar aan jirin ay buunbuuninayaan dad diidan in sida wanaagsan uu wax u maamulo, inta badanna dadka deegaanada uu ka taliyo ay isagu taageersan yihiin. Markana waryaheena magaalada Muqdisho ayaan idinku wareejinayaa, wuxuu noo sii ambaqaadayaa faahfaahinta wararkeenna kale.
Aad baad u mahadsantahay, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa amar degdeg ah la siiyey. Guddiga wadajirka ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ee loo xilsaaray dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka ayaa lagu amray in toddobaad ee kusoo dhammaystiraan shaqada loo igmaday. Go-aankan ayaa lagu gaaray kulan warbixin looga dhageystay guddigan oo ay ku hortageen guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaana sheegay in qabyo qoraalkii u dambeeyey hadda ay gacanta ku hayaan, isla markaasna dhowaan guddoonku kusoo wareeji doonaan habraacyo dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana guddigan ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen, isagoona intaasi ku daray in dalka uu doorashooyin galayo, isla markaasna guddiga Looga fadhiyo in ay shaqadooda ku idlayaan muddo toddobaad ku siman. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa isna dhankiisa ku ammaanay guddigan shaqadii ay soo qabteen. Guddigan wadajirka ayaa guddoonka baarlamanka waxa ay u xil saareen in ay soo dhiraandhiriyaan habraacyo afar ah oo uu tilmaamayo sharciga doorashooyinka qaranka, sida koontada haweenka ee baarlamanka, sida deegaanada loo qeybinayo kuraasta xildhibaanada baarlamanka, waxa laga yeelaya magaalada Muqdisho iyo sida loo dooran doono xubnaha baarlamanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Sida uu qorshuhu yahay, 27-ka Maaj waxaa baarlamanka hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaranka si ay u soo bandhigaan nuuca doorasho ee dalku uu galayo iyo qaabka loo qaban doono. Geesta kalena, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa ka hadlay musuq maasuq la sheegay in uu ka dhacay mashruuca Baxnaano. Xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay musuq maasuq la sheegay in uu ka dhacay mashruucii uu dhowaan furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loogu magac daray Baxnaano, kaas oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa war qoraala uu soo saaray ku beeniya warbixin ay qoreen warbaahinta qaar oo lagu sheegay in la musuq maasuqay mashruucan oo ay ku baxayso lacag dhan $4 milyan bishiiba. Doctor Suleymaan ayaana ugu hanjabay in uu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ka dambeysa in la faafiyo waxa uu ugu yeeray been abuurka ka dhanka ah mashruuca Baxnaano. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda UNICEF, WHO iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, waxaana la bilaabay wejigiisa koobaad. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxaa lagu qanciyey in uu ku xirmo Imaaraadka Carabta. Arrimaha siyaasadeed ee waayahan damba ka socda Galmudug ayaa dad badan shaki geliyey. Madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xukuumadiisa ku badiyey xubno ay si weyn iskaga soo horjeedaan madaxda dowladda federaalka ah. Xubnaha uu Qoorqoor qaatay ayaa u badan xubno ka socda xisbiyada UPD iyo Wadajir. Haddaba su-aasha ay dad badan isweydiinayaan maalmahan ayaa noqotay: maxaa qasbay Qoorqoor? Ma siyaasad furfurid ayay ka tahay mise qorshe kale ayaa jira? Dabagalka wararka ayaa ilo aada u xoogan oo lagu kalsoon yahay ka heshay inuu Qoorqoor ka sii baxayo gacanta Farmaajo iyo Kheyre, uuna u xubsiibanayo siyaasiyiinta ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu qanciyey in uu dhisi karo maamul la mid ah Puntland haddii uu sidaasi sameeyo. Ragga hooshan gacanta ku haya waa laba kooxood oo gunaanadka isku ujeedo ah. Kooxda koowaad waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi iyo Liibaan Tahliil Warsame. Xubnahan waxaa soo raaca guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Axmed Bukhaari, kaas oo aanan weli si fiican u heshiinin Qoorqoor. Xubnahan ayaana heesan jiray qandaraaska mushaar bixinta iyo saadka ciidanka Imaaraadku ku maamuli jiray deegaanada Muqdisho. Mashruucooda ayaana istaagay kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya xirtay xaruntii ay degnaayeen ciidankii hoostagi jiray Imaaraadka. Kooxda labaad waxaa hogaaminaya musharaxii hore ee Kamaal Guutaale, waxaana qeyb ka ah dad uu ka mid yahay Cabdinaasir Geele oo dhowaan laga dhigay wasiirka qorsheynta ee Galmudug. Xagga farsamada iyo dabagalka kulamada Qoorqoorna waxaa kala shaqeynaya nin la yiraahdo Cabdulaahi Calas. Labada dhinac waxa ay ka sima yihiin hal mowqif oo ah in Qoorqoor uu ka baxo gacanta Villa Soomaaliya, iyadoo faa-iido badan laga tusay dhanka Imaaraadka. Liibaan Tahliil oo abti u ah Cabdinaasir Geele ayaa ah ninka isku xiraya labada dhinac si aan hadhow la isku khilaafin markii arrintan lagu guuleysto. Qoorqoor waxaa lagu qanciyey in Imaaraadku ay diyaar u yihiin in ay ciidamo xoog leh u dhisaan Galmudug sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo loo soo jeediyey in shirkadda DP World laga leeyahay Imaaraadka lagu wareejiyo dekeda Hobyo. Inta aan tallaabada dekeda la qaadin, waa in ciidanka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya laga saaro Galmudug. Sida qorshuhu yahay, Imaaraadku waxay aqbaleen in lacagtii ay ku bixi jireen ciidanka.
Xamar loo wareejiyo Galmudug haddii uu Qoorqoor aqbalo in xiriirka uu u jaro Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in ay dhisayaan ciidamo u gaara, balse ma uusan sheegin meesha dhaqaalaha looga keeni doono, maadaama aanan Galmudug wax soo saar lahayn. Howlaha socda waxaa ka mid ah in markii uu Qoorqoor isku soo dhiibo kooxdan oo uu lumiyo xiriirkii dowladda federaalka ah, in isaga mooshin lagu bixiyo, kadibna Galmudug loo dhiibo Cabdiraxmaan Odawaa, maadaama uusan isagu Qoorqoor mar walba toos ula macaamili karin Imaaraadka Carabta oo mar walba loo dhexeyn doono. Waxaa kaloo qorshooyinka ka mid ah in gacanta Farmaajo laga bixiyo maamulkii saddexaad si maamulka doorashada guud ee Soomaaliya loola yeesho. Qoorqoor waxa uu dhowaan u sheegay dad saaxiibadiisa ah in aanan hadda isku fiicnayn isaga iyo madaxda dowladda federaalka ah, taas oo loo fahmay in uu ku qancay mashruucan ay ku curiyeen labadan koox. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in lagala hadlay Qoorqoor in uu iska fogeeyo Senator Yuusuf Geele Ugaas iyo Senator Dhegdheer oo ahaa saaxiibada dhisay Galmudugta uu isagu hogaamiyo. Siyaasiyiinta dhowaan la wareegay jiheynta Qoorqoor waxa ay aaminsan yihiin in Dhegey Geele iyo sidoo kale Dhegdheer ay u shaqeeyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ilaha aan xogta ka helnay waxa ay sheegayaan in Qoorqoor uu maalmihii dambe dhabar ka xijinaya Dhegdheer iyo Dhegey, taas oo dad badan la yaab ku tilmaameen. Waxaa durbabad soo baxaya walaac ku saabsan ayaa Galmudug, taas oo aan 4 sano wax mashruuca ka helin hay-adaha caalamiga ah ee xiriirka laleh dowladda federaalk Soomaaliya. Haddana waxaa muuqata in maamulkan uu go'doon cusub geli karo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee hub iyo ciidamo fara badanna waxaa laga soo gudbiyey xuduudaha Soomaaliya. Hub iyo ciidamo fara badan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay laga soo gudbiyey xuduudaha Soomaaliya, sida ay ka dhawaajiyeen madasha xisbiyada qaran oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Cabdirasaaq Axmed Shoole, afhayeenka madashan oo u waramayay VOA-da, ayaana daboolka ka qaaday in ciidamadan iyo hubkan lagu daadgureeya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo. Warbixinadan ayaana soo jeedinaya in ciidamadan oo badankooda ah Itoobiyaan ay wataan dareeska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ilaa iyo haatan ma cadda ujeedada wadanka loo soo geliya hubkan iyo ciidamadan, balse mucaaradku waxa uu ka muujiye walaac. Hubkaasi xogaha aanu hadda ka helayno xuduudaha laga soo geliyey waxaa la socday ciidamo ku labisan astaanta AMISOM, waxaana la keenay gobolka Gedo, Baay iyo Bakool. Hubkaasi tiradiisa iyo noocyadiisa annaga ma ogaan karno. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika waxaa laga rabaa inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada hubka dalka soo gelaya, ayuu cadeeyay, isagoona duray dhexdhexaadnimada Faransiisko Madeira. Walwalka wuxuu cirka isku sii shareeray ka gadaal markii horaantii bishan ee ciidamo Itoobiyana, balse lasoo wariyay inaysan ka mid ahayn AMISOM, ee diyaarad rakaaba kusoo rideen magaalada Bardaale. Waxaan maqli jirnay maleeshiyaad aan heebtooda la aqoonin, maantana ciidamo shisheeye oo aan heebtooda la garanaynin ayaa waxaasi sameeyey. Looma dulqaadan karo arrintaasi ayaana walaac abuurtay, ayuu xusay. Inkastoo xisbiyada mucaaradka ay su-aal geliyeen doodaasi, saraakiil ka tirsan dowladda ayaana sheegay in askartan ay qeyb ka yihiin ololo ballaaran oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka Jubbada Dhexe. Afhayeenkan oo hadalkiisa sii wata ayaana hoosta ka xariiqay in muddadii ay jirta dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo uu hoos u dhacay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaana wajahaysa eedeyn la xiriirta isku dayo ay ciidamada shisheeye ugu adeegsanayso siyaasiyiinta kaga aragtida duwan hogaanka dalka, tallaabadaas oo laga dhigay in ay sababi karto isku dhacyo hubeysan. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaya. Maxay tahay sababta xisbiyada mucaaradku u dalbadeen xilka qaadista ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya? Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa ururka Midowga Afrika ka codsaday in ay bedelaan ergeyga u fadhiya Muqdisho, kaas oo ay ku eedeeyeen in uu si aad ah ugu milmay siyaasadda kooxda xukunka heesa.
Francisco Madeira waxa uu wajahayaa eedeyn kulul, inkastoo uusan ka jawaabin, haddana waxaa la saluugay qaabka uu shaqeeyo. Madashu waxay ergegan ku eedeeyeen in uu garab u noqday dowladda, isla markaasna raali ka noqday faragelinta ay kooxda talada haysa ku sameysay hab maamuuska doorashooyinka maamul goboleedyada. Afhayeenka madasha xisbiyada qaran ayaana ka dalbaday ergega inuu si cadaalada u shaqeeyo mar uu gudbinayay dalabka shaqada looga eryayo. Wakiilka Midowga Afrika waa mas-uulka ugu sareeya howlgalka AMISOM. Waxa uu dalka u joogaa sharci iyo heshiis. Waa mamnuuc in astaan ciidanka AMISOM ay cid kala xirato, ayuu sheegay afhayeenku. In ciidamo aan ka mid ahayn kuwa AMISOM lagu farageliyo doorashada maamul goboleedyada waa wax xad dhaaf ah. Waxaan ognahay in AMISOM ee wadanka u joogaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayuu mar kale yiri. Xadgudubyada la iska indhatiray ee ciidamada Itoobiya ku haya madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya waxaa qeyb ahaan mas-uul ka ah guuldarada wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, kaasi oo laga rabay in uu xaqiijiyo in sumcadda AMISOM aysan waxyeeleyn damaca juquraafi siyaasadeed ee xubin ka mid ah. Madasha xisbiyada qaran waxa ay walaac xoog leh ka qabaan in uu dhexdhexaad ka noqon waayo doorashooyinka qaranka ee la filayo bilowga sanadka dambe, ayaga oo sheegay in ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya ujeedka kama dambeysta ee laga leeyahay uu yahay in lagu fargeliyo doorashooyinka federaalka ee la filayo inay ka qabsoomaan dalka. Ugu dambeyntiina, dhalashada bisha Soonfur ee Ciidul Fidriga ee sanadkan ayaa laisku waafaqay. Haddaba goormee noqonaysa? Muslimiinta dunida sanad kasta waxa ay hay-adaha diiniga ah ee dowladahoodu ka sugaan ku dhawaaqista dhalashada bisha Ramadaan ee soonku bilaabanayo iyo dhalashada bisha Shawaal oo dabaaldega Ciidulfidriga ku beegan. Ramadaanka sanadkan waxa uu ku sigtay in ay dunida Islaamka oo dhan ee isku waafaqo in soonku uu bilowdo Jimcihii 24-ka Abriil, laakiin dowlado ay kamid yihiin Cumaan, Morocco, Suudaan iyo dalal Afrikaan ah ayaa soonka bilaabay Sabtidii 25-ka Abriil. Haddii la raaco inta badan dalalka Islaamka, waxaa sanadkan dhalashada bisha Soonfur ee Ciidulfidriga la raadinayaa Jimcaha 22-ka Mey. Dowladaha Islaamka waxa ay ku kala duwan yihiin sida loo xaqiijiyo dhalashada bishan. Qaarkood waxa ay shardi ka dhigayaan in dadku arkaan bisha, halka qaarka kalena ay ogol yihiin in lagu eego qalabka xidigaha lagu fiiriyo, halka dalal kalena ay taageero ka raadinayaan cilmiga xidigiska oo lagu hubiyo in bisha waqtigaa la arki karo iyo in kale. Sanadkan, sida ay sheegtay xarunta xidigiska caalamiga ah, waxaa la isku waafaqay in bisha Shawaal aan la arki karin habeenka Sabdiga soo galayo ee 22-ka Mey, oo inta badan dalalka Islaamka ay 29 maalmood soomeen, waxaana dalalka raadinaya habeenka Sabdiga soo galayo aan suuragal u noqon doonin inay arkaan bisha Shawaal oo aada uga dibdhaceysa waqtiga, taas oo sababi doonta in la dhammaystirayo Ramadaanka 30 maalmood, kadibna Ciidulfidriga ay noqoto Axadda 24-ka Mey 2020-ka. Galabta Sabtida ee habeenka Axadda soo galayso ayaa si caadi ah loo arki doonaa dhalashada bisha Soonfur, taas oo suurtagal tahay in mar qura la wada ciido oo labadii qolo ee hore u kala soomay Jimcaha iyo Sabtida ay Axadda ku wada midoobaan ciidda sanadkan. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biro subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.